Odayaasha beesha reer Oormala inuu kala diro, odayaal gacan ku sameys ah asaga inuu samaysto, ilan doorasho ayaa loo baahan yahay. Macaaney iyo Maxafaayay u kala baxaan. Macaanayna wax yaroo tirsamaayo 10 hataa aan gaarayn inay degan yihiin magaalada. Maxafaay waa wax degan. Maxafaayigaa maarata gacanku gabasho ah. Maanta Baydhaba ayaa lagu ciqaabaya awalba, haddana maanta degmadii Diinsoor gudaheedii in lagu ciqaabo ayaa u soo safray Cabsalaan. Horeyaan u sheegay Cabsalaan Cabdulaahi Baasay, horeyaan u sheegay, waayo 7 sano maarata xildhibaan ahaa. Hal maalin asagoo dadkaygaa meesha degan dhibaatay ku jiraan kan waaya asagoo leh mala maqlay maya. Maalinkuu yimid ilaa maalinkuu baxay, weliba dhibaateynta maaragtay beeshaasi waa u dardaarmay. Runtaan idin sheegaya, gudoomiyaha maamulka oo dhanaan u wada sheegay ayaan dhexdaas ka soo qaad ma yeelan. Aniga degmada Diinsoor ma joogo, laakiin warbixinta talantaaliya igu soo dhacaysaa maaragtay waa isoo gudbinaya. Deegaankayga waay degmada Diinsoor. Aniga Dabare keliya maaragtay meeshaan uma fadhiyo. Degmada Diinsoor wixii khuseeya, ilaahow qof Tunni ah hadduu dhibaataysan yahay, hadduu ila soo hadlo dhibkiisa waa sheegayaa. Qof Jiida ah hadduu ila soo hadlo, Oormala hadduu ila soo hadlo, Ajuuraan hadduu, Geelala laftiisa hadduu ila soo hadlo, qof aan dhaafayo malaha. Haddaba maamulka degmada Diinsoor waxaan idinkaga digayaa, dhibaato weyn ayaa kusoo socota degmada Diinsoor. Idinkoo taagan hadda haddii la isdhameeyo, beriteed idinkaa leh. Runtaan idin sheegayaa, berita ceebteed idinkaa leh. Tii aad ku fashilmi lahaydeen waayo. Maamulka hadda lasoo magacaabay mar dhow maho. Haddii maarata maanta qoryo ayaa lasoo haystaa, dadkii Al-Shabaabta ahaayoo raa laga keenay ayaa maaragtay magaalada ka joogaan oo awal aan joogin. Runtaan idin sheegayaa, iyo dadkii magaalada deganaayoo awal deganaa, bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa. Waayo adiga horta dacarweedow adiga isma haysan. Ani caaw wixii ka dambeeya wax iima soo qoraysid hadduu alidmo. Ani sida dadka loo ediyaan aqaanaa. Adoo kale maxaa ka khuseeya adi? Wax maad ku og tahay? Alxaasil hadda dhimasho iyo dhaawac deg deg ah ayaa dhow maamulka hadduusan wax ka qaban. Waayo afayna u cadaadiyaa la yidhi, ninka Bashiir ahna waa lala dardaarmay. Runtii aniga waxaan aaminsanahay maamulka lasoo bedelay dowlad ahaanay u joogaan ma ogiya, qabiil ahaan uma joogaan. Qabiilkan wax ka khusayba ma lahan iyaga. Haddii bilaayo ay ku dhex jirto qabaa'ilada sida Dabaraha, Geelalaha, Ajuuraanka, Coormalaha, waa dhexgeli karaan. Laakiin wax la dooranayo, wax la ridaayo, wax la keenayo, wax la wahaynayo oo dhanba shuqul inaan ku lahayn iyaga. Maamul dowladeed waayo. Taas waxay u taallaa ugaasya, samadoona, suldaama, dadkaasay u taallaa arrinta qabaa'ilka. Marka taasna aad iyo aad wax looga xumaado waayo. Ninkii sharciyaysnaa, qofku hadduu sharciyaysan yahay, warqad uu haysta hataa waa la bedeli karaa, dhib maaha. Laakiin see lagu bedelayaa? Tolka hadday isku arkaan.
Go'aan ay ku wada qaataan ayaa la bedeli karaa, ma ogiye. Annaga maaragtay ayaan damaacnay inaan bedelno ninkan, danaheenii khaaska ah ayaan ku dhex aragnay, laguma bedeli karo. Marka sideedaba waxaa wanaagsan waxyaabaha qaarkood in maaragtay laga fogaado. War waxyaabo badan oo maaragtay dadkan reer Coormala ay dhunjinayaanaa jiraan, ay laqayaan oo shib ay iska yihiin. Waayo Bashiir Cabdulaahi Nuurkan reer Kismaayo waay, xoogaa loogu yeelay, lagu soo magacaabay xoog macaanay waaye, macaanay reer Cabdulaahi Baasaay iyo maaragtay Dugudow iyo meelahaasaa maaragtay lagu soo magacaabay. Awalba maaragtay nin dabara ah ayaa boos looga xoogay dabagalka hay-adaha, saad la socotaanba, asagoo reer Kismaayo ah Cabdinaasir Baaba Cali ayaa booska looga qaaday. Waad ogtihiinoo waad la socotaan. Reer Diinsoor miya? Waa maya, ma aha reer Diinsoor, reer Buulaxaji waay, waa la yaqaanaa, macruuf waay. Haddaba qof keliya ani uma digooyo. Maamulka degmada Diinsoor afar qofaa laidin soo magacaabay. Qolada amniga xaggii dhig. Afartiini ayaan baaqaan idin soo jeedinayaa. Balaayo ka hortagay leedahay mooyga, haddaba tag ma laha. Meeshan dhibaato, dhimasho iyo dhaawacaa soo socda waa loogu talagalay dad aan meesha deganeen in la keenay. Waad ogtihiin oo lasoo daabulay, waad ogtihiin oo waad la socotaan. Waktigii Cabdisalaan Cabdilaahi Baasay joogay in lasoo daabulay waad ogtihiin oo waad la socotaan. Reer Diinsorow, run in la isu sheegaa fiicane. Haddaba waxaan leeyahay maamulka degmada Diinsoor, ha karaama seegina, habaarna igu kari waayu yidhi ninkii. War ha ku karaama seegina, waa idin sheegnay mar labada, hadda idin sheegoynaa. Berrito dhibaato hadday dhacdo oo dil uu yimaado, wallaahi idinkaan idinkula xisaabtamaya, ma ogi aniga ma aha. Intaas waxaan ugu digoyaa deegaankan kusoo jeedaa, wixii deegaanka dhibaya waa i dhibayaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka oo maaragtay lasoo magacaabay oo mas-uuliyiinta ah deegaankan, balaayo weyn ayaa socota. Haddaa ishurudsiisan bustaa hoos kaga gala, haddaa rabtaan idinkaa arki doontaan. Kow antiiri wara ciidanka ciidan ha ahaadaan mise dalaal ha ahaadaan, ciidamada afay taliye soo maahan, afay dalaal ha ahaado. Annaga waxaanu ogsoonnahay taliyaha militariga degmada Diinsoor ahaan in loo soo bedelay aan ognahay. Ayaa dhexdaas waa tii maaragtay xirxiray odayaasha beesha reer Geelale. Hadda wuxuu ku dhex maruuqanoyaa Oormara ayuu ku dhex maruuqanoyaa, dabaro horey uu soo maray. Marka ninkan siyaasi ma ahane, askari waaye. Askarnimadiisi inuu ku ekaado, waayo ishiis la arka ayaa ushiis lagu tumaa. Maamulkan maamul jilicsan ah, maamulka ayaa maamul maarata indhaha saas ula. War maxaad uga cabsanaysaa? Gumow Gareen la dhashay daraaddeeda. Gumow Gareen muxuu yahay? Waa laidin soo magacaabay, baasta waa dhamaatay, waad joogtaan deegaankiini waay. War mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay moogi, isaga ma saarna.
Ninkan dadka inuu gadgatuu rabaa. Waad og tihiin todoba, waxaan ilaabaynin aniga, todoba qof oo beesha reer Dabara ah ayaa inta lasoo xiray ayaa qof walba 300 ha keenuu yidhi, ha isku furdaamiyo. Waan la socdaayo, waan oga. Maahan yaa i dhihi karaa oo degmada Diinsoor jooga? Ma jirti yaa i dhihi karaa? Marka ninkan askari ha ahaado, ma ahan nin siyaasi ah oo magaalada jooga ha noqdo, ma ah nin qabiil ahoo kaaba qabiil ah aan u aqoonsanno. Hataa haddii qabaa'ilka gudahooda hadday iskhilaafsan yihiin, hataa shuqul uu kuleeyahay ma lahan asaga. Boolisaa jooga magaalada mise boolis ma laha? Taas boolisa shaqadiisa ah. War Daraawiishta inuu ku darsaday waaba ogeenba, waa garanay. Booliskana ma ku darsaday? Waxyaabaha qaarkood in laga xishoodo waay, wax la qaadan kara ma ah. Haddaba waxaan leeyahay, dhibaato intaysan dhicin ka hortaga. Maamulka degmada Diinsoor ayaan baaqan u jeedinayaa, indhaha fagsiya. Wallaahi haddaad ka aamustaan, dhimasho badan iyo dhaawac ayaad arkaysaan. Taas halkaasaa lagu gudbayaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan filayaa gruubkii Husihaas xaalkiisa meeshuu maraya, iyaga dhexdooda iscaynooyaan, waad u jeedaan. Qoraalka haddeer dhow aan soo dhigay waad u jeedaan. Marka waxaa wanaagsan sideedaba labadii xaqdara ku heshiisa xaqay ku kala tagtaa. Ismaaciil wax kaloo maaragtay loo haysto loogu dheganya malahan. Xalay xoogo yar Axmed Baashi ayuu saan dhahay. Maanta waxaa la dhahay makhaayadii iyo wixii waa lagaa xiray, wixii adi lagugu siin jirayna musharkaaga waa go'ay, horta adi uqulqul baa layidhi. Qoraal iyadoo ah oo aniga aanan soo qorin